Hello, welcome to Grand Online Academy. My name is Mohammed. I am one of the teachers at Grand Online Academy. In this lesson, we have a grammar lesson and we'll be talking about gerunds, as you can see on the board. Okay, before we dive in the lesson and get started, I'd like you to share this video with your friends and family. Thank you. Okay, now let's get started. Like I said earlier, today we'll be doing a grammar lesson which is about gerunds. And before we start the lesson, we need to understand what a gerund is and how a gerund is formed. Okay, as you can see on the board, gerunds look like a verb, but they functions as a noun in the sentence. In this lesson, we will be looking at some common ways that we can use gerunds. Okay, let's now get started and dive in the lesson. Gerunds are formed by using the ing form of the verb, or in other words, verb plus ing. Okay, they now look like verbs, as you can see on the board: swimming, reading, climbing, cooking, and crying. But they are not verbs. They function as a nouns, okay? So as I said earlier, we'll be looking at basically some common ways that we can use them. Sometimes we can use them as a subject in the sentences. Sometimes we can use them as an object, okay? And also, they also sometimes come after possessives. Let's basically start. Swimming is a great workout. Swimming is a great workout. Good. Marka swimming waa dabaashi. Marka gerunds waa grammar weeyaan, and basically waxaa loo isticmaalaa waa ficilo laga dhigayo marka nouns, magacyo. Waa verb iyo ing oo laysku geeyey ayaa waxay u shaqaynayaan sida nounka. Verb plus ing working ama functions as a noun, sida waxay u shaqaynayaan magaca. Marka waxaa loo isticmaali karaa mararka qaar as an object oo waxay yimaadaan bilowga marka jumladda ama sentenceka. Marmar waxaa loo isticmaalaa as an object oo waxay yimaadaan xagga dambe marka waxa weeyaan sentenceka. Marmarna waxaa loo isticmaalaa as a possessive, marka waxay yimaadaan after possessions, waxyaalaha lahaanshiya kadib, marka wax lahaanshiya laga hadlayo ay kadib dhacaan. Good. Marka waa ficilo lagu daray ing oo u shaqaynaya sida nounka. Good. Ama magaca ama object ama after possessives. Swimming, dabaashu, waxay u egtahay ficil, laakiin ficil maaha, waa ing, waa ficilka swim oo lagu daray ing form ayaa lagu daraya. Okay, ing baa lagu daraya. Marka maxay noqonaysaa? Noun. Swimming, dabaasho, is a great workout. Waa maxay? Waa jimicsi wanaagsan weeyaan, waa jimicsi wanaagsan. Workout ama exercise. Marka inaad dabaalato waa jimicsi bay jirka u tahay. Good. Reading books can help you learn vocabularies. Inaad akhrido buugaag waxay kaa caawinaysaa inaad barato ereyo English ah, vocabularies. Reading books can help you learn vocabularies. Inaad markaa buugaag akhridaa waxay kaa caawinaysaa inaad barato new vocabularies, ereyo cusub oo English ah. Marka that is true. If you keep reading books, then you learn new vocabularies. Haddii aad akhrido ood akhrido buugaagta Englishka, waxaad baran doontaa ereyo cusub oo Englishka ah. Good. Okay, marka basically halkaasaad labadaaba aragto. Okay, waxay yimaadeen, waxay u shaqaynayaan, these basically gerunds are working as subjects in the sentences. Waxay yihiin subjectska, waa bilowgii weeyaan, waana nouns weeyaan. Good. Imika waxaynu eegi doonaa iyaga u shaqaynaya as objects. Yeah, objects. Good. Marka objectku waa maxay? Waa cidda ficilku ku dhacayo. Okay, let's see. My favorite activity, shaqo inaan qabto aan ugu jecelahay, shaqadaan jecel inaan qabto, is climbing. Waxaan jecelahay inaan qabto, activityga, hawshan jecel inaan qabto waxa weeye inaan buuraha koro. Climbing maxaa lagu dhawaaqayaa? Climbing. B-daas waa silent. Climbing, inaan buuraha koro ayaan jecelahay hawshaas. Marka imika maxay u shaqaynaysaa? As an object.
Waa wixii la qabanayay weyaan, ficilkii, wixii ficilka weyaan. Ficilka waa maxay? Basically, maxaa la qabanayaa? Waa climbing. Marka as an object bay imika u shaqaynaysaa. Good. Okay. His biggest mistake was trusting him. His biggest mistake was trusting him. Khaladkii ugu weynaa uu sameeyey wuxuu ahaa inuu aaminay isaga. Qof buu aaminay, khalad buu markaa sameeyey, inuu aaminay may ahayn. Good. His biggest mistake was trusting him. Good. Marka maxaa u shaqaynaysaa? As an object. Waa ciddii ficilku ku dhacay ama lagu sameynayay. Good. Iminka waxaan eegi doonaa iyadoo imanaysa. Waxaan ku idhahday marka hore, it sometimes come it comes after the possessions ama possessives. Marmar waxay timaadaa waxa lahaanshiyaha kadib ay timaadaa. Let's see. Okay. Her cooking is simple. Imika weli waxay u shaqeynaysaa waa maxay? Waa as after possessive bay timaadaa. Her cooking, iyada wax karinteedu, is simple, way fududahay, si yaro fudud bay wax u karisaa, but, laakiinse, tasty, way dhadhan bay leedahay, dhadhan wanaagsan, way dhadhan wanaagsantahay. Si yaro fudud bay cuntada u diyaarisaa, haddana weli cuntadeedu waa dhadhan fiican bay leedahay. Iyadoon isku hawlayna, hawl badan u gelayn, ayay cuntadeedu macaan tahay. Her cooking is simple but tasty. Marka her waa possession, waxbay sheegaysaa lahaanshiyo. Marka wax karinteeda weeyaan. Aawe marka gerundkii? Waa kan. Cook waa ficil plus ing u shaqaynaya as possessive bay ka timid. They actually came after possessive. Her possessive her kadib bay timid. Her cooking is simple but tasty. And now we'll be looking at the last one, okay, which is all about gerunds coming after possessives. Weli waxay sheegayaan labadani markay lahaanshiyaha kadib imanayso. He hates babies crying. He hates babies crying. Wuxuu isagu neceb yahay oohinta ama baroorta caruurta yaryar, oohinta ciyaalku neceb yahay. Good. Marka muhiimadda waxa weyn inaad ogaato crying, which is a gerund, ayaa wuxuu yimiday, it came after the possession babies, babies crying. Marka he hates babies crying. Marka waxaad ogaataa gerunds inaanay ahayn verbs, ficila maaha, waa nouns weeyaan oo markaasay ku samaysmeen. Waa verb oo lagu daray ing oo markaa loo isticmaalaya ama u dhaqmaya sidii nounka. Good. Marka waxaa lala isticmaali karaa marmar subjectska ay imanaysaa oo bilowga ah, marmar objectska oo ciddii ficil ku dhacaya, marna waxay imanaysaa after the possessions or possessives, marna waxay imanaysaa lahaanshiyaha kadib, sidaan exampleska ku aragnay. So this is the end of the lesson, and I want you to make sure that you write your own sentences and basically put or write in the comment section below, inshallah ta'ala. Thank you very much. See you next time in the next class. Salam alaikum.